Ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Ceel Dhiiqa Weyne oo u dhexeeya deegaanada Ceel la Helay iyo Ceel Garas ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Hase yeeshee howlgalkan waxaa lagu dilay, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday NISA, 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan horjoogayaal, halka sidoo kale lagu dhaawacay 13 kale oo ka tirsan askarta kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la sheegay in si gaara loo baritaaray goob lagu diyaarinaya in ka badan 400 oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warkan ka soo baxay taliska NISA ayaa intaa la raaciyey in weli lagu raajoogo haraadiga xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u firxaday dhanka degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay tilmaameen inuu weli socdo dabagal xoogan oo lagu beegsanayo xubnaha halkaasi ka firxaday. Si kastaba, sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo madaxdooda. Dhanka kale, ma jira wax wara oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda ee ku aadan in la baritaaray goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, horjoogayaal iyo askar halkaasi looga dilay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.